Jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa ka hadlay magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo shalay xilkaasi loo magacaabay kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa aragtidooda ku cabiray in gudoomiyaha cusub oo waxweyn ka bedeli doono xaaladda gobolka Banaadir, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, horumarinta gobolka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana sidoo kale ay ammaan ballaaran u direen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin fiican, maxaa yeelay guddoomiyihii hore oo shaqo badan oo qabtay oo muddo dheer soo shaqeynayo, 5 sano iyo ama ka badanba, in hadda haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiig cusub la keeno waa arrin fiican. Guddoomiyihii horena dabcan waxaa waaye waa in loo mahad celiya asagana sidii wanaagsaneed oo waddanka uga soo shaqeeyay intii oo hayay. Aniga 5ta sano waddanka ma joogin, laakiin waan la soconay. Soomaalida waa mar kasta waa la xiriiray waddanka, xaaladiisa waan la socday.
Runtii shalay ku dhawaaqidii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageeraynaa gobolka Banaadir ninka loo magacaabay Mungaab. Haddii aan nahnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, khaas ahaan xaafadda Bellville, waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Xasan Mungaab.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ama aan waxaa leeyahay hambalyo leeyahay ninkan jarnaalka la magacaabay, Jenaraal Xasan. Waxaa mahad mudan ninka la yidhahdo Tarsan oo xaaladda meeshii ogeed ka soo qabtay, halkan iminka la joogana soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay hambalyo Jenaraal Xasan. Waxaan leeyahay howlo fara badan oo culays ah ayaa ku hor yaala, waxaan u baahan yihiin waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo. Marka waxaan leeyahay garabkaaga Ilaha galo.
Waxaana leeyahay mudane cusub, mudane Mungaab, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaa nin fiican inuu yahay oo howshiisa ka baxi karo. Kan hore micnaha mudane Tarsan nin soo dadaalo waaye, maasha Allah. Waxaan u rajaynayaa inuu shaqadiisa fiican.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya magacaabista oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, Jenaraal Mungaab. Sidoo kaleeto si lamida waxaan leenahay wuu dadaalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynana midkan cusub oo hadda la magacaabay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.